Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filinkeenna waxaana la tusayaa naag la yidhaahdo Amanda, taasoo hadda dhistay koox ismiidaamiyayaala, laakiin xaqiiqooyin badan ayaa ku qarsoonaa arrintan, taasoo ah dadka jirkooda in lagu tallaalay bambooyin. Bambooyinkaana waxaa la qarxin karaa mar kasta oo ay diidaan amarada la siiyo ama ay cararaan ayaga. Haddana waxaa kaloo jiray xayawaan sida bil'aadanka oo kale ah, kaasoo ka tirsan kooxdan. Jilaayadda ugu muhiimsan ee filimkeennana waxaa la yidhaahdaa Harleen Quinn. Wax yar kadibna kooxdan waxay gaareen meel jasiirada, waxayna bilaabeen inay mid mid ugu boodaan webi meesha ku yaalay. Laakiin xayawaankii bil'aadanka u ekaa ma uusan awoodin inuu dabaasho asaga. Haddana wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaajiyo gacmaha iyo lugaha. Intaa kadibna nin la yidhaahdo Safanti ayaa halkan yimi, wuxuuna u keenay haanta ogsajiinka si uu u badbaadiyo asaga. Laakiin xayawaankii bil'aadanka u ekaa isla wakhtigaaba meesha ayuu ku dhintay. Haddana meeshan waxaan ka ogaanaynaa kooxdan halista badan ciday weerarka ku yihiin ayaga. Ciddaana waxay ahayd ciidamada militariga, kuwaasoo ayagana aad u khatar badnaa. Sidoo kalena ciidanka halkan markuu yimi waxay arkeen Blackguard, isla markiina wuxuu bilaabay inuu qayliyo, sidoo kalena uu gacmaha kor u taago. Intaa kadibna ciidamadu waxay hareereeyeen asaga, intaa dabadeedna wejiga ayay ka toogteen. Arrintaana waxay keentay qaybo ka mida jirkiisa inuu burburo, isla markiina uu dhulka ku dhaco asaga. Ammaandana markay arrintaa aragtay, ciidamadeeda waxay ku amartay inay dib u gurtaan wax kasta oo dhaca ayaga. Helitaanka fursaddaana Harleen waxay saban ku riday ciidamada militariga. Arrintaana waxay keentay in xibno badan oo cadowga ka mida ay ku dhammaadaan qaraxa. Intaa kadibna dhammaantood dagaal qaraar ayaa meesha ku dhex maray. Isla markiina hal koox oo ka tirsan kooxdan halista badan ayaa hadda soo tuuraya midiyo badan. Hal qof ayayna meeshan ku dileen ayaga. Militarigana maadaama ay jiha wareereen xilliga, waxay bilaabeen inay ridaan rasaas aan loo meeldayin. Harlinna hadda waxay bilowday inay ka cararto meeshan si ay nafsadeeda u badbaadiso. Xoogaa baxsashaa kadibna waxay ku dhuumatay dhagax weyn oo meeshaa yaalay gadaashiisa. Intaa kadibna hal xibin oo kale ayaa u yimid, kaasoo la yidhaahdo TDK. Dagaalka ayuuna sii waday asaga. Markuu arkay xaaladda inay adag tahana, gacmihiisii ayuu laba u kala qaybiyey. Mid kastana waxay bilowday in si gaara ay ula dagaalanto ciidamada militariga, isagoo soo jeedinaya dareenka cadowga. Halkaana koofiyadihii iyo qoryihii ayuu uga qaaday ayaga, balse wax badan uma tarin arrinta, sababtoo ah Safanti hadda wuxuu bilaabay inuu cabsado. Isla markiina wuxuu isku dayay inuu halkan ka baxsado asaga, laakiin intaa ka hor Amanda ayaa qarxisay asaga, sababtoo ah hadda wuxuu ka baxsanaya goobta dagaalka si uu isku badbaadiyo asaga. Sheekadeennuna mar kale waxay isku beddelaysaa goob kale. Haddana Amanda way fikiraysay, sidoo kalena waxay sheegtay inay diyaarisay kooxdan beddelkeeda. Halkaana waxaa ka soo baxday inay aqoon badan u leedahay arrinta kooxda Siyud Square, waxayna ka koobnaayeen xibno badan. Marka horena dagaalyahanadan waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Bloodsport, waxaana loo doortay inuu noqdo kabtanka hogaamin doona kooxdan. Qofka labaad ee kooxdan ka tirsanaana wuxuu ahaa Peacemaker, isaguna wuxuu ahaa dagaalyahan karti badan, wax kasta ayuuna qaban karaa isagoo adeegsanaya hubkiisa. Midka saddexaadna wuxuu ahaa King Shark, wuxuuna leeyahay awood ku filan taasoo uu ku calalin karo shay kasta oo ceeriina, wuxuuna la mid yahay libaax badeedka marka la barbar dhigo dadka. Waxaana kaloo jirtay gabar kale oo la yidhaahda Kazu. Gabadhaanna waxay lahayd awooddeeda u gaarka ah, taasoo ay ku qaban karto wax kasta oo loo diro ayada. Qof kasta oo kooxdan ka midana wuxuu lahaa awooddiisa gaarka ah. Haddana Amanda waxay bilowday inay kooxdan u sheegto howlgalkooda xiga. Jasiiradda la weeraraayana hadda waxaa xukuma nin jenaraal ah, sidoo kalena ninkaa wuxuu rabaa inuu qabsado Ameerika oo dhan, wuxuuna kaloo halkaa ka dhisay shaybaar weyn kaasoo tijaabo ku sameeya asaga. Dhammaantoodna waxay qabanayeen shaqooyin kala gaargaara, sidaa darteedna hadda waxay raadinayeen shaybaarka. Sidoo kalena waxay rabeen inay soo baabi'iyaan jenaraalka xukuma jasiiradda iyo ciidankiisa. Marka horena waxay diiradda saarayeen inay qabtaan nin qaasa, kaasoo jenaraalka mas-uul uga ahaa shaybaarka. Dhinaca kalena Herley iyo mid ka mid a kooxdooda waxay ku guulaysteen inay isaga baxsadaan goobta dagaalka, laakiin Harleen iyo ninkii kale si lama filaana waxaa ayaga u qabtay ciidamada jenaraalka. Meel kalena kooxdii labaad ee Siyud Square hadda waxay yimaadeen jasiiradda, laakiin waxay rabeen inay nastaan maadaama ay meeshaan yimaadeen xilli habeena. Si kastaba ha ahaatee, Black Spot wuu kacay hadda markuu ogaaday King Shark inuu bilaabay inuu cuno gabar la socotay ayaga, maadaama uu bahalka aad u gaajaysnaa. Laakiin Black Spot ayaa ka hor istaagay arrintaa asagoo ku qaylinayo, sidoo kalena xabad ayuu ku riday bahalka. Sidaa darteedna bahalka waxba ma uusan gaarsiinin gabadha. Markay soo kacdana waxay u yeeratay awoodaheedii.
Arrintaana waxay keentay inuu waxba ku samayn waayo King Shark. Si lama filaanana Black Spot hadda wuxuu aad uga cabsaday awoodda gaarka ah ee leedahay gabadhan. Halkaana Kazuni mar kale waxay ka cabsanaysay King Shark inuu cuno ayada. Intaa kadibna si degan waxay asaga ugu sharaxday inay yihiin saaxiibo isku dhow ayaga, sidoo kalena waxaana laga rabaa inaan qabanno howlgalkeenna si wada jira, waxaana ku khasbannahay inaan hawshan u qabanno si quman siday nagu amartay madaxdeenna. Isla markiina King Shark wuxuu meeshan ka helay taladii ay u soo jeedisay asaga, laakiin dhammaan xubnihii kale ee kooxda waxay iska diideen inay saaxiib la noqdaan asaga. Meel kalena Amanda hadda waxay la soo xiriirtay kooxdeeda, waxayna ka codsatay generaalka inay ka badbaadiyaan dadka degan jasiiradda. Isla markiina dhammaantood waxay u dhaqaaqeen jihada jasiiradda. King Sharkna markuu meeshaa gaaray, wuxuu cunay ninuu waddada kula kulmay asaga. Intaysan jasiiraddaa tagin ka horna Peacemaker nin ayuu faas madaxa uga dhuftay. Arrintaana waxay keentay ninka inuu aad u dhigbaxo. Intaa kadibna Black Spot wuxuu rabay inuu qabto Peacemaker asagoo isticmaalaya seeftiisa. Intuu dagaalkan socdana Peacemaker mar kale wuxuu dilay nin kale, halka Black Spotna uu asna bilaabay inuu qori ku rido. Xibin kale oo ayaga la socotana wuxuu bilaabay inuu burburiyo guryihii meeshan ku yaalla asagoo isticmaalaya awooddiisa gaarka ah. Meel kalena Peacemaker wuxuu sii waday dagaalka isagoo dilaya wax kasta oo ka hor imaada. Markay meeshaan yimaadeenna waxay ogaadeen jasiiraddan inaysan ahayn caalamkii maxaabiista, sidaa darteedna hadda meeshaan nin ayay ka soo badbaadiyeen. Intaa kadibna meeshaan waxaa ayaga kula hadashay hogaamiyaha qabiilkan, waxayna u sheegtay ayaga xitaa inay ka soo horjeedaan generaalka, sababtoo ah aad baan ugu xanaaqsanahay, maxaa yeelay dadkayga oo aan waxba ka galabsan ayuu horay u laayay asaga. Haddana Flag naagtan wuxuu u sheegay inay dagaalka iska kaashadaan ayaga, maadaama ay leeyihiin hal cadow oo wada jira. Arrintaana aad bay u adkeed in lagu qanciyo hogaamisada qabiilkan. Meel kalena milatariga waxay gacanta ku dhigeen Herley, islamarkiina waxay rabeen inay u geeyaan generaalka. Markay la kulantana hadda wuxuu ku yidhi, haddii aa aqbashi guurkayga, waxaan kaa dhigi doonaa madaxweynaha dalka, waayo qarankayga aniga waxay waajib iiga dhigeen inaan ku guursado adiga, markaana labadeenna si wada jira waxaan u xukumi doonaa dalka Maraykanka. Herlinna hadda waxay ku qanacday hamigiisa, laakiin maadaama ay asaga ka shakisay, baskoolad ayay wadnaha kaga toogatay generaalka markay la kulantay wax yar kadib. Isla markii ay arrintaas samaysana milatariga mar kale ayay qabteen gabadhan. Ninkaana maadaama uusan ka badbaadin xabadda, dhulka ayuu ku dhacay, kadibna sidaa ayuu ku dhintay asaga. Intaa kadibna hal jilaa oo kale ayaa ku soo biiray sheekadeenna, kaasoo la yidhaahdo Matthew. Sidoo kalena asagu wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo. Haddana markuu maqlay geerida generaalka aad buu u farxay asaga. Dhinaca kalena kooxda Siyud Square hadda waxay gaareen magaalada. Dhammaantoodna hadda waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan qisadooda. Intay baska ku wada safrayeenna mid walboo ayaga ka mida wuxuu sheegayey siduu dembiile ku noqday asaga. Haddana waxay ka wada sheekaysanayeen dhacdooyinkii hore ee soo maray noloshooda. Waayihii hore ee noloshoodana wuxuu ahaa mid wanaagsan, sidaa darteedna hadda waxay damacsanaayeen inay beddelaan noloshoodan qarriban. Muddo kadibna waxay gaareen kalaabka si ay meesha ugu baashaalaan ayaga. Arrintaana aad bay ugu faraxsanaayeen kooxdan. Intaa kadibna meeshan waxay ku arkeen nin madaxa ku siita qalab yaryar. Sidoo kalena milatariga ayaa meeshan yimi hadda. Black Spotna markuu arkay ninkaa qalabka madaxa ku sita, jeebka wuxuu u geliyey jiib si uu u dabagalo, sidoo kalena uu u ogaado waxa uu yahay. Isla wakhtigaana ciidamadu markay meeshan yimaadeen waxay qabteen Black Spot, halka Flagna intuu ciidanka la socday uu ogaaday inay weli nooshahay Herlin. Sidaa darteedna isla markiiba wuxuu weeraray ayaga. Maadaamay aad uga badnaayeenna ciidamadu madaxa ayay derbiga ugu garaaceen asaga intay wada saarnaayeen gaarigan. Arrintaana waxay keentay muraayadii gaariga inay waxyeella soo gaarto hadda. Sidaa darteedna waxaa fariin goostay gaarigaas. Intaa kadibna waxaa dhacday gaarigaa inuu ku dhaco gaari kale. Arrintaana waxay keentay in meeshaan uu qarax ka dhaco. Intaa dabadeedna gaarigoodii wuxuu ka dhacay qarka laamiga. Xaqiiqada layaab kalese waxay ahayd Black Spot iyo saaxiibadii inay gaariga ka soo degteen ayagoo aysan wax dhibaataa ka soo gaarin shilka. Intaa kadibna meeshan waxay ku qorsheeyeen siday u soo badbaadin lahaayeen madaxdooda Harlin. Haddana gabadha waxay u xirnayd Matthew. Meel kalena Matthew hadda wuxuu xarig gacmaha uga xiray ayada, meel sare ayuuna ka soo laalaadiyey gabadha. Maadaama aad loo jirdilaya haddana waxay bilowday inay afka dhiig ka keento ayada. Intaa kadibna ninkaa wuxuu ayada weydiiyey waxa ay qaban jirtay iyo cidda ay dabagalayso ayada. Gabadhaanna maadaama aysan waxba u sheegin Matthew, hadda wuxuu bilaabay inuu koronto ku dhejiyo ayada. Haddana Herlin aad baa loo garaacay ayada, laakiin weli waxba uma sheegin ayaga. Raggii kalena markay meeshaan isaga tageen waxay qoorta lugaha uga qabatay mid ka mida raggan, ayadoo ku khasbaysa inuu siiyo furaha qufilka ku xidhan. Intaa dabadeedna waxay iska furtay silsiladii gacmaha uga xirnayd ayadoo la kaashanaysa lugaheeda. Markay rabtay inay bannaanka u baxdana.
Ciidan badan ayaa ka hor istaagay arrinta. Marka horena halkan waxay ku dishay laba nin, kadibna waxay bilowday inay toogato qof allaale qofkii ka hor yimaada ayada, ayadoo labadeeda gacmood laba bastooladood ku kala wadata. Intaa kadibna waxay sii waday dagaalka ayadoo halkan ka baxsanaysa, sidoo kalena ul ayay kula dagaalamaysay. Ugu dambayntiina waxay bannaanka uga baxday dhismaha. Islamarkiina saddex qofood oo kooxdeeda ka mid a ayaa halkan gurmad ahaan ugu yimi. Herlinna markay ayaga aragtay waxay laabta gelisay Falaag. Haddana dhammaantood dib ayay u midoobeen. Intaa kadibna waxay aadeen shaybaarka. Intay meeshaa u socdeenna roob xooggan ayaa bilowday. Haddana dhammaantood waxay bilaabeen inay u dagaalamaan si waafaqsan hadafkooda. Markay meeshaa tageenna waxay toogasho ku bilaabeen raggii ilaalinaya shaybaarka. King Sharkna meeshan wuxuu ka bilaabay inuu cuno askarta, kadibna wuxuu fursad u helay inuu meeshan ku laayo askar badan. Si lama filaanana askar kale ayaa gadaal uga timi. Meel kalena Matthew hadda waxaa soo gaartay xogtan. Isla wakhtigaana kooxdan waxay jebiyeen qufulkii ku xirnaa shaybaarka, kadibna waxay gudaha u galeen meesha. Markay meeshaa gudaha u galeenna Kaysu waxay halkan ku aragtay noocyo badan oo xayawaano qariiba. Bahalladaanna waxay isku dayeen inay la hadlaan ayada. Sidoo kalena meeshan waxay ku aragtay xayawaan wejiga xidig ku leh. Haddana asagu wuxuu u muuqday mid aad u khatar badan. Ninkii madaxa qariibkaa lahaana meeshan wuxuu ku sheegay kalluunka xiddiga leh inuu qayb ka ahaa mashruucyada qaaska ee dalkooda. Intaa kadibna si sharci darra ayaa lagu keenay shaybaarkan. Ammaandana horay ayay u ogaatay arrintan, laakiin waxay rabtay inay wax ka qabato ayada. Haddii dalkeenna lagu celiyo tijaabadanna, waxaa laga yaabaa sumcaddiisa inaysan dhaawac soo gaarin. Haddana daraifkii ay xogtaa ku jirtay waxaa meeshaa ka xaday Falaag. Intuusan meeshaan ka tegin ka horna Peacemaker ayaa qori ku qabtay asaga, laakiin intuusan waxba ku samayn ka hor waxaa ayaga soo weeraray ciidamada. Haddana shaybaarkan wuxuu bilaabay inuu burburo, sababtoo ah waxaa lagu garaacay madaafiic. Arrintaana hadda waxay keentay inuu burburo qolkii tijaabada lagu samaynayey. Marka horena makhluuqyadan waxay gacanta ku dhigeen ninkii madaxa birtaa lahaa, asagoo ka soo laalaadinaya meel sare. Sidaa darteedna jirkiisii ayaa googo'ay hadda. Meel kalena Peacemaker wuxuu la dagaalay Falaag si uu dib uga soo celiyo daraifka, sababtoo ah Amanda ayaa asaga ku amartay inuu ninkaa uga soo qaado daraifka. Intaa kadibna ninkaa wuxuu ku tuuray derbi meesha ku yaalla asagoo kor u qaadaya. Falaagna asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya wuxuu soo qaatay bir, sidoo kalena wuxuu ku garaacay Peacemaker. Halkaana ninkan wuxuu ka bilaabay inuu afka ka dhiigo. Haddana Falaag intuusan dilin Peacemaker ka hor, dhala ayuu dhulka ka soo qaatay, cunaha ayuuna ka jaray, sidaa ayuuna ku dilay asaga. Laakiin isla wakhtigaaba daraifka waxaa gacanta ku dhigtay Kaysu, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dagaalkooda. Halkaana Peacemaker wuxuu ayada uga codsaday inay u soo celiso daraifka, asagoo baskoolad ku qabanaya gabadhan. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa King Shark oo hadda jooga bannaanka dhismaha. Isla markiina biyo ayaa lagu soo jebiyey. Arrintaana waxay keentay in dhismaha ay ka soo dhacaan asaga iyo Black Spot. Laakiin Black Spot intuusan dhicin ka hor wuxuu qabsaday qarka. Laakiin Black Spot intuusan dhicin ka hor waxaa gacan u fidisay Herlin, asagoo caawinaaddaa ka helayana mar kale wuxuu dib u soo fuulay dabaqa. Meel kalena ciidamadu waxay meeshan ka bilaabeen inay toogtaan King Shark, laakiin bahalkan wuxuu ahaa mid awood badan. Sidaa darteedna mar kale ayuu soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu cuno ayaga. Shaybaarkaana dagaalkii ka dhacay wuxuu sababay inuu burburo asaga. Herlin iyo laba kale oo kooxdooda ka midana hadda waxay ku qasbanaadeen inay ka soo boodaan meeshaa si ay u badbaadiyaan nafsadooda. Intaa kadibna dhismahan wuxuu ku dul dhacay King Shark, halka Herlin iyo kuwii kalena ay badbaadeen ayagoo saaran dabaq meesha u dhow. Meel kalena Black Spot hadda wuu soo dhacay, sababtoo ah derbigii uu meesha ka saarnaa ayaa la soo dumay. Mar kalena muuqaalkeenna waxaana lagu tusayaa Peacemaker oo hadda baskoolad ku haya gabadha, laakiin si lama filaana hortiisa waxaa ugu soo dhacay Black Spot. Isla markiina baskoolad ayuu ku qabtay. Markay indhaha isku dhufteenna si degdega ayuu u toogtay. Intaa dabadeedna xabaddaa waxay u gudubtay Peacemaker, si toosa ayayna ugu dhacday asaga. Arrintaana waxay keentay inuu meeshaa ku dhinto ninka. Intaa kadibna Kaysu wax walba waxay u sheegtay Black Spot iyadoo oynaysa. Sidoo kalena waxay u sheegtay burburkan inuu keenay Starfish. Intaa kadibna daraifka waxay ku wareejisay Black Spot. Meel kalena King Shark wuxuu soo galay dhismihii burburay, haddana wuxuu cunaya madaxyada dadkii dhintay. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa inaysan wax dhibaataa soo gaarin asaga, inkastoo uu la kulmay weerar xooggan. Dhinaca kalena Matthew iyo ciidankiisa isla wakhtigaaba halkan ayay yimaadeen. Isla markiina hubkooda ayay diyaarsadeen si ay u soo afjaraan kooxdan dagaalyahanada ah. Laakiin intaa ka hor Starfish ayaa soo baxay, wuxuuna burburiyey meeshan. Noolahaana wuxuu ahaa makhluuq aad u weyn. Ciidamaduna markay asaga arkeen waxay bilaabeen inay xabadeeyaan, laakiin isla markiiba wuxuu dhalay ilmo badan. Ilmahaana waxay bilaabeen inay soo weeraraan ciidamada milatariga, balse wax dhibaataa ma aysan gaarsiinin kooxdii dagaalyahanada ahayd. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Bahallada markay ciidamada soo weerareen in ciidanka jirkoodii uu isbedelay, sidoo kalena ay si degdega u noqdeen bahallo kale. Haddana dadka waxay bilaabeen inay burburiyaan wax kaste, ayagoo ka amar qaadanaya Starfish. Meel kalena Amanda kooxdeeda waxay ku amartay inay ku soo laabtaan shaybaarkii burburay si ay u ogaadaan xayawaankan khatarta badan meesha uu ka soo galay dalkooda. Halkaana kooxdan waxay ka bilaabeen inay dagaal la galaan bahalka, laakiin Amanda ayaa kooxdeeda ugu hanjabtay inay qarxin doonto ayaga. Laakiin intaa ka hor gabar xafiiskeeda ka tirsaneed ayaa ul madaxa uga dhufatay ayada, sababtoo ah waxay ka dheragsaneyd qorshaha naagtan. Isla markiina dagaalyahanadu waxay u dhaqaaqeen inay dilaan dhammaan xayawaanadii kalluunka xiddiga. Isla markiina ayagoo dhiiran waxay bilaabeen inay qoryo waaweyn ooda uga qaadaan bahalka. Meel kalena King Shark hadda wuxuu bilaabay inuu asna duulo. Sidoo kalena bahalka markuu kor fuulay wuxuu bilaabay inuu cuno bahalka, asagoo hadba meel ka ruqsanaya. Kaizuna ayadana waxay rabtay inay disho bahalka ayadoo adeegsanaysa awooddeeda gaarka, laakiin intaa ka hor Black Spot wuxuu ogaaday bahalkan inuu doonayo inuu dilo gabadhan, sidaa darteedna asagoo badbaadinaya wuxuu kala booday meesha, sidaa ayuuna ku badbaadiyay ayada. Meel kalena Herlin aad bay u soo oroday hadda, kadibna waxay ku booday bahalka ayadoo warankeedii isha ka gelinaysa. Arrintaana waxay keentay inuu dhaawac xun soo gaaro asaga. Isla wakhtigaana gabadhii kale waxaa u suurta gashay inay soo afjarto bahalka ayadoo adeegsanaysa awooddeeda aadka u sarraysa. Intaa kadibna Black Spot hadda wuxuu cabsi geliyey Amanda, asagoo u sheegaya inuu haayo xogteeda oo dhan. Amandana hadda waxba kumaysan samayn karin ayaga, sidaa darteedna kooxdan oo dhan halkan ayay isaga tageen ayagoo raacaya diyaarad helikobtera. Meel kalena hadda waxaan aragnaa Peacemaker oo hadda yaalla isbitaalka, waxaana ogaanaynaa weli inuu nool yahay asaga. Dhakhaatiirtuna hadda waxay la tacaalayaan xaaladiisa si ay u daaweeyaan asaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.